14 nin ayaa lasoo qabtay. Way ka badnaa marka hore, sodomeeyay ahayn dadkii lasoo qabtay oo kaamka laga soo qabtay, laakiin dad tuhuma galeen oo haddii arko cadaymo tuhumaa loo helay.
Carruurtii intuu kufsado jawaan kusoo ridaya. War ma naag baad weydi? Ma shabeelkan kan la yidhahdaa shabeelka Mudug ma dhab siisaan? Haye, maadna jiucudoon dhab siisaan xaaja rag.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kuna wanaagsan daawad meel kastoo dunida afada ka joogtaan oo mar kale muuqaal cusub soo dhawaad saaxiibayaal. Markii horeysan soo martaan deeto waxaan ka codsanay daawad muuqaalkan inaad gelisid boggan Facebook Cabdisaaq, waxaan kusoo biirtid barteena YouTube Cabdi insha Allah inaad subscribe dhag ku siisid. Aad iyo aad baad mahadsan saaxiibayaal. Haddaad hore subscribe garan waxaa leexad laamka qaban saxatilan oo soo fadhidaan garan waayey warwaad baad fahanteen soo maaha? Intaasna waa kaftan. Haddaad muuqaalka la garaysaa meel fog buu gaadhaya, haddaad YouTube subscribe garaysaana kor baynu isu kacaynaa saaxiibayaal. Waayahay, waxaan doonaya saaxiibayaal maanta inaan ka hadlo hal mawduuc oo laba arrin aan u kala qaadayo. Halkaa mawduuc waxa weeyaan arrintii wiilkii yaraa dhalinyarada ahaa ee lagu faraxumeeyey magaalada Garowe, magaranaysa magaalada Garowe yaa magaalada Gaalkacyo lagu faraxumeeyey. Yaa faraxumeeyey? Yaa dhibaateeyey? Saaxiibayaal, arrinkaasaan doonaya maanta inaan dul istaago. Laba nin oo odayaalo ayaa ka hadlaya. Mid waxa weeyaan Kabtan Ayuub ama magaranaysa isku diraha weyn ee baraha bulshada mid weeyaan, mid kale waxa weeyaan wiil lagu magacaabo Kaysi ayaa isaguna ka hadlaya. Arrintaas wajiyo badan bay yeelatay. Reeraan hawshaa magaranaysaay aan shaqo ku lahayn baa dhakada laga saaray qaar ka mid a, balse inoola muuqatay iyo saynu aragnay dhacdooyinkii kan ka horreeyay ka dhacay magaalada Gaalkacyo ayaan doonaya saaxiib inaan dul istaagno. Soo dhawaada. Muuqaalka intaanan bilaabin, halkan markaan joognaa dad soo gaadhay ama ilaa imikaad nala socotid, hanaga ilaa inaan muuqaalka la gelisid. Waxaan doonaya ugu horreyntii bal horta wada daawano Kabtan Ayuubow isdifaacid aada ballaaran magaranaysaa ku difaacaya magaalada Gaalkacyo. Ugu horreyntii muuqaalkiisa aan daawano.
14 nin ayaa lasoo qabtay. Way ka badnaa marka hore, sodomeeyay ahayn dadkii lasoo qabtay oo kaamka laga soo qabtay, laakiin dad tuhuma galeen oo haddii arko cadaymo tuhumaa loo helay iyo dad si fiican looga shakiyey, 14 ah ayaa lagu reebay. Intii kalena waa lasii daayey. Wiilka yarkaa waxaa laga qaaday dhiicaano ama laab saa u taqaanaanba. Waa laabkaasi waa waagii Caashay la kufsan jiray sidii loo helay.
Waa hagaag. 14 nin baa u xiran wiil dhalinyaro inay kufsadeen. Hadda waa nin waxa la kufsadee la soco maaha gabadh. War waad fahanteen soo maaha? Waa waxyaabaha igu cusub la yaabka inugu ah weeyaan, magaranaysaa in muuqaalka ka dhex dhexan doono. Ee bal horta muuqaalka ninkan odayga ah aanu kusii soconno.
Nimankii kufsaday dhiicaan ayaga dhiicaan baa laga qaaday, ayagana dhiicaan baa laga qaaday. Baaritaan baa socda. Wiilkaasina cadaalad buu helayaa. Xukuumadda Puntlandna si weyn ayay gacanta ugu haysaa. 14-ka nin ee xiran, wiilkaasi wuxuu kasoo jeedaa beesha Jareer Weyne. 14-ka loo qabtay ee hadda xiran iyo soddomeeyay ahaayeen, kulligood waxay ahaayeen isla beesha Jareer Weyne ahaayeen.
Waa hagaag. Halkaan doonaya saaxiibina inaan dul istaago waa halkaas. Horta waxa ma garanaysahay wax lagu hubsan karaa ama wax lagu ogaan karaa waa maxkamadda iyo bayaan ka soo baxa hadba halkaas systemka ka taliya. Systemka ama maamul goboleedka Puntland may soo saarin cidda wiilkaa kufsatay, balse laakiin Kabtan Ayuub waxaad moodaysaa inuu magaranaysahay isdifaacis badan ama difaacad badan uu ku sameynayo reer Gaalkacyo ama dadka magaranaysaa deegaanka dega isagu kasoo jeedo. Marka eedii intuu dadkaa ka qaado dad kale dhakada ka saarayo ayaad moodaa. Yacni inagoon qabiil magacaabin oo iska dareemi kartaan qabyaaladu iyo magaranaysaa wax xunta inaan qabyaaladanaynin, balse laakiin isagu wuxuu ka dhigaya qabyaaladu. Wuxuu doonayaa inuu cidna ka qaado reer Soomaaliyeed, intuu ka qaado reer Soomaaliyeed oo kalena dhakada ka saaro. Marka wax horta cusub maaha. Markii koowaad Gaalkacyo kufsi ka dhaco, inan Caasho la baa lagu kufsaday, wana wada ogsiinin si xun loo kufsado kiiskeeda sanado badan. Weliba dadkii sida aadkaa ee magaranaysaa inay cadaalad hesho ka dambeeyeen aan ku tilmaami karno inaan in badan ka hadalno muuqaalada halku baahinay sanado ka hor haddii aanad la soconin. Tani waxaaba dhacda kale lasii yaabka ay tahay 14 nin oo wiil yar kufsaday, ma dumar bay waayeen? Maxaa ku dhacay nimankaas? Yacni waa waxyaabaha dadka Soomaalida dhan ay isweydiinayeen. Waxa weeyaan waxaan dhaqankani waa waxyaabihii Ilaahay qur-aankiisa uu kusoo dejiyey, Suuratu Luud ay kusoo degtay, ma garanaysaa, ee Ilaahay qoob dhan uu ku halaagay. Markaas meel loo socdan ma fahmi maayo, mana doonaya inaan yacni dad gooni ama dad gaarada ku caayo wax ma garanaysaa dad sameeyaan shakhsiyaadi oon dadkaa matelin. Laakiin ninka waxaa ka dareemaya inuu bulsho dhan ama beel dhan oo magac iyo mansab leh inuu doonayo inuu dhakada ka saara ama ku caayo wiilkaara dhalinyarada. Anyway, waxaan leenahay dee gabadhaas cadaalad u heli doontaa mid maqli jirnay, laakiin wiilkaasoo cadaalad buu helayaa oo waxa afkaaba xitaa lasoo marin karaynin, moogtahay. Marka wallahi Allah u gargaaran leenahay. Anyway, waxaan doonaya iyadana bal inaan dul istaago hadalka nin lagu magacaabo Kaysi, isagana bal hadalkiisa oo xaqiiqada taabanaya isagana inaan wada taabano.
Carruurtii intuu kufsado jawaan kusoo ridaya. War ma naag baad weydi?
Ma shabeelkan kan la yidhahdaa shabeelka Mudug ma dhab siisaan? Haye, maadna Jiucudoon dhab siisaan? Xaaja rag bay noqon lahayd oo naag bay kufsadeen baa la odhan lahaa. Wiil qoor iyo xeraalaha oo gusiya labada xiniyood ku yaallo baad intaad xagga dambe uga tagteen baad bac ku soo rideen. Haye, waa maxay ninnimada idii hadhay Cumar Qoyanow? Halkaasaa intaa idinka kaxeeyey oo Muqdisho idin geeyey oo kursiga ugu sarreeye laydin saaray baad dhas soo tiraahdeen. Haye, halkaasaa intaa Kaalkacyo laydinka qaaday, weligiinba ba iyo hoog iyo halaag iyo rafaad baad weligiinba u taagnaydeen. Majeerteen libin aad habeen ay majeerteen libin ay ku seexdaan Cumar.
Inagu joogayaa Kayse, yani reero caaya, yani qabiil baa caaya, laakiin hadalkayse inta laga soo qaadan kara waxa weeye in doonaya inaan ka soo qaato: ma gabadh baa weydeen, ma shabeelka Mudug baa weydeen, ma Najma Cudoon baa weydeen, ma Sandu Saacad baa weydeen, ma waxaad weydeen Muna Boos baad weydeen, ma waxaa weydeen yaa kale, ma ilmo Beerdoon baad weydeen, waxaasoo dumaraa weydeen magaalada joogay inta lamidka. Runtii horta intaas waxa weeyaan in magaranaysaa hadal muhiim ah, yani waynu ka saarnaa qaybta qabyaaladda. Waxaanu sheegayaa ninkan odaga imika daawanana Kaysa la yidhaahdo in magaranaysaa reer ay waxaa sameeyeen, magaranaysaa Cumar Maxamuud la yidhahdo waa suu isagu leeyahay. Yani inagu macaan reerkaas waa reer sharaf la Soomaaliyeed, ma doonina in waxa qabyaalada isu bedelaan. Laakiin shakhsiyaadka ama 30 qof ahaadaan ama 15 ha ahaadaan ama laba ha ahaadaan ama hal ha ahaadaane, dee reer dhan oo malaayiin qof, magaranaysa intaasoo kun oo qofa kuma dusha kama wada saari karno. Yani wiil bay xumeeyeen ama dad bay kufsadeen kuma saari karno. Laakiin waxaa la yaaba oon la yaabanahay wiil dhalinyaraa oo nin ragaa oo boqollo ah oo qoriyo xeraalo ah ayaa la kufsaday, rag baana kufsaday, kadibna way dileen. Yani waxa weeyaan wax laga yaqyaqsoodo, waxyaaba Ilaahayna ummaddiisa ku halaagay sin hore u sheegnay ka mid tahay. Markaas hoog iyo halaag baa u sugnaaday kuwa waxaa sameeyey iyo kuwa ku raacsan iyo kuwa ku taageersan iyo kuwa ku dambabasaya reer kala dhakada ka saarayaba. Runaantii qofka xun cidna maaha. Yani war hebel iyo hebel in hebel hebel oo hebel ay kasoo jeeda halka kasoo jeeda ayaa waxaa sameeya kaga filay Kabtan Ayuub. Laakiin Kayse runta uu sheegay, inaguna runta uu sheegna waxaan leenahay qabyaaladu iyay kula gelin inaad magaranaysaayey wax kasta aad magaranaysaa cid ka qado, cid kale dhakada ka saarto. Waxaaba suuragal iska odhan lahaa 13-ka niba 13 ninoo hawariyo nisoo Muuse Carri beriga degi jiro kufsado isaa qaba bay haynba in yar buu jira saynu taa idhaahdo. Laakiin hadduu jareer malaha ku sheegay, jareertu waa dad Soomaaliyeed, yani ma kala xigsanin, laakiin dadku sida aadkaa ugu carab dhawdo ayaan yani tusaale ahaan usoo qaadanaya. Markaas runaantii bal adiguna dareenkaaga aragtaan wadaag. Qabyaaladu waxyaabaha fiican maaha, qofka wanaagun bay ka kaxaysaa, xumaantu maana u geysaa. Magaranaysaa qaybta wanaagga iyo dhexdhexaadka wax kasta laga eegaa. Raggaas wiilkaa dhibaateeyey ama dhibaatada u geystay ama iyagoo xitaa dee dhibaatadaas u geystay, iyagoo dee dhibaatadaas u geystay, nin ragga wax ka daynay imaanka Allah ka qaaday. Runaantii waxaan leeyahay systemka goobtaa ka jira waa in wax ka qabtaa, tallaabo sharci laga qaadaa, weliba la laayaa waxaas. Islaamba mahaba kuwaas, waa in la laayaabaan leeyahay. Runaantii aad baa idinkuna mahadsanta saaxiib, ku mahadsanta la joogitaankiina kamidaheshiina. Haddaad hore joogto waad mahadsanta, taa cusubtana soo dhow. Halkan markaa marna aad soo gaadhay waxaa lagaga fadhiyaa muuqaalka inaad like saartid, YouTube-ka subscribe garaysid, boggana Facebookna soo follow garaysid, barahana bulshada kalena hataad nagala socotid aad soo dhawaatid. Bye bye.